Maanta waxay la tahay hadal badan ma furna. Waqtiga dheer la baxshay iyo juhdiga la baxshay iyo dadaalkii la baxshay, Ilaahay subxaana qaadir nagu soo guuleeyey inaan gacan kudhiilay gacanta ku soo qabanno. Si guud halkan waxaa ugu mahad celinayaa maamulka degmada oo xaqiiqdii na garab istaagay, na hor socday, nala shaqaynayey, waqtina ugu bixinayey, iyo ciidamada qalabka sida oo kala duwan oo intuu socday howlgalkaasu ama boleeshkaas socday habeen iyo maalin soconayey, lugeynayey, shaqaynayey, waajibaadkoodii qaranne xaqiiqdii gutay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo dhammaan reer Gurceel aad baan ugu mahad celinaynaa shaqadii wanaagsan ee nala qabteen. Waxay la tahay dadku waa arkaan, bulshadana way aragtaa shaqadii la qabtay iyo midhodhalkeedii. Cid laga yeelaya ma jirto, cid laga aqbalaya ma jirto, cid damboo laga dhegaysanaya ma jirto. Qof inta qof dila iska dhaqaaqa, wax alla wixii deegaankan wax ku burburiyey Galmudugne dhammaana tilaabo sharciga laga qaadi doonaa. Saacaddan laga bilaabana waajibaadkana waa u idmana, waana qabanayna, waana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wax alla waxaa gacan ku dhiglaha meel walbuu jirana saasoo kalea loo soo qaban doonaa, cadaaladdaana la horkeenaya hadduu Ilaahay idmo. Dee annagu dadaalkii aan samaynay waa samaynay, haddana waxaa joogta maxkamadii ciidamada qalabka sida, asaana la marinaya hadduu Ilahay, cadaaladdaa horgeeyeyna, maxkamaddii baa joogta. De intii juhdi waqti ku bixisana dhammaana waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsan yahay taliyo. Markaana waxaan siinayaa.